Sannadihii u dambeeyey, Soomaaliya waxay ku tallaabsatay isbeddello guulo iyo horumar la taaban karo leh oo midho dhalay, kuwaas oo ay ka mid yihiin deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka iyo ku biirista bulshada Bariga Africa. Qodobka koowaad oo ah kobcinta dhaqaalaha. Wax soo saarka guud ee dhaqaalaha dalka gudihiisa, waxa GDP-ga loo yaqaano, waxa uu markii ugu horreysay gaaray 11 bilyan oo dollarka Maraykanka. Xaddi ahaan wuxuu gaaray 4.2%. Taasi waxay ku timid dhoofinta xoolaha oo sanadkii hore si weyn kor ugu kacay.